Habar Jeclooy, waxaan isku ognahay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ninka maanta baydhaa waa nin xitaa adoo hadhowto iska soo matajiyo baydhistii uu baydhay xalaaloobi maayo. Waar hooy, ha baydhin, hunguriyaanu ku kacaynin. Xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaan ku leeyahay. Dadkayga iga dhiiggayga ah, inta iga beeranow, inta faamilkayga ayo, meel kale hayna gelina, madhan kale ha u dhaqaaqin, amarkayga qaata. Ila nin weyn baan ahayo, dad badani ku daba faylaan aniga laftaydu. Waxaan idinku boorinayaa oo idiin sheegayaa waxaa idinka dhiman dhowr iyo soddonkaa sanaba aynu sugaynin. Maantuunbaad helaysaan, maantuunbaad arkaysaan, maantuunbay dhigaynu maqlayaan. Haddii Cabdiraxmaan Ciro aada u codaysiya Waddani weey, laakiin dad barwaaqiya khayr iyo nabad doonayso, Cabdiraxmaan Ciro ha ka baydhin. Midhmidhka naga baydhay ee hunguriga iyo nacasnimadu iyo caqliyaraantu kaxaysay ee ka baydhay Waddani, waxaanu leenahay: waar dayraad naga tihiin haddaad iman weydaan, dayro ayaad naga tihiin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, run aan isu sheegno. Habar Jeclooy, waxaynu isku ognahay xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Meeshaa waxaa maraya oo kale laba nin oo ilmaadeera, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaad ogaataan kii soo baxaaba labaduba way soo baxayaan insha Allah. Waxaad ogaataan haddaba oo marka dambe ma laba nin oo Habar Jeclaabaa wada tartamaya madaxtooye. Waar halkaa laga wada fadhiisto. Halkaas ma halkaa ma fahmin, halkaas ma fahmin, halkaa laga wada fadhiisto, halkaa odayaal haska arkaan. Anyways, waxaan idiin sheegayaa inaad yar iyo siqir maanta inantayda yar iyo inankayga yaraaba kaadharkii way qaateen, wayna codaynayaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waa in qof walba maanta codkiisa aanu meel kala geynin ee Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro uu la egta. Habar Jecloy, taasaan idin faraya, faamilkayga taasaan idin faraya. War meel kale hayna geynin, meel kale codkeennu yaanu ku khasaarin. Waa inaynu codkeenna ku hubsanaa Cabdiraxmaan Ciro. Waaya, waxaynu u baahanay aynu doonano, aynu xaqa ugu leenahay markuu kursiga ku fadhiisto, waa nin ku dhegaysanaya oo dhegan nugul oo kaaga ugu miskiinsan wuu u geli karaa. Albaabkiisu waa furan yahay, albaab la xidhayo maaha, albaab askar la hordhigayo maaha. Waa humble Cabdiraxmaan Ciro, waa nin humble, waa nin caqli badan, waa nin wax dhegaysi badan, waa nin wax walba ku fiican, waa nin dulqaad iyo samir iyo go'aan iyo garashaba intaba leh. Waxaan ii sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro codka ku hubsada, Waddani codkiina ku hubsada oo fartiina ku hubsada, ka fekera, caqligiina ka shaqaysiiya. Midhmidhka lumayow, guriga kaxeeyow, war halkanaad ka dhargasaaga kaala iimaanka Ilahay kaa.